Mudanayaal marwey, hadal horaa loo yiri. Anuu waxaan u malaynayaa dadka halkaa fadhiya dhowr qof oo ugu dacweyn baa ku jira. Soomaaliya intay dowlad ahayd waa joogay. Waxaan isleeyahay dowladnimada uun xun baad ka garanaysaa wax kasta ahaatee. Horta marka ugu horeysa Ilaahay hana baro dowladnimadu waxay tahay. Dowladnimadu waa boodhiga qofka. Haddii qofka uu jidhku ka hadlaysan yahay, dhuuxa iyo guduhuna way hadlaysan yihiin. Inaan dowladnimadii baranno, dadkii waa isku qasmay, waa la kala tegey, waa la isku soo laabtay. Anuu dadka qurbaha badsadayna ma ahayo, diaspora ma ahay. Shirkii Gaalkacyo dib u heshiisiinta waxaan malayna caawa Cabdiqaadir Mayse rag baa jooga malayna. Waagii markii la heshiinayay waa joogay 93, 94. Waa laga yaabaa dadkii joogay inay joogay. Kii Carta ninka ugu horreeyey oo 300 oo oday oo suldaan geeyey baan ahaa. Intii ka dambaysana waxaan ahaa xildhibaan. Angaagaabsado iska ganacsado, laakiin waa soo joogay intii tabarteeda. Maanta nin baa waxaa la yidhi ceel laasa wuxuu keenay lo. Raalliga ahaada, maamaada iska iga dhegeysa, raalliga ahaada. Marka awr yaroo dhaana iyo lo yar iyo wiil yar buu waday. Ceel laaskii uu eegay, xoogaa wallaahi maaxa ku jirta. Uu eegay wiilkii, uu yaroo kaadii soo dhur. Wiilkii markuu makaankii dhaafay ayuu waxaa arkay mas biyihii ku dhex jira. Aabo, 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 iga celi wiil. Odaygii wiilkii baa ka soo waday, wuu eegay, mas baa ku jira. Ninkii wuxuu eegay lodii, wuxuu eegay dhaankii, wuxuu xasuustay carruurtii, wuxuu arkay wiilkii, wuxuu arkay biyaha, wuxuu arkay maska. Wuxuu ceelku maaxa uu la madow yahay, maskuna muguu la madow yahay, anna murugiyo maxay mudan baa la madoobay. Maanta Soomaaliya intii isugu joogay, maalin ay maanta igala rajo tahay ma jirto. Ma rabo inaan maaragtay runtii wax badan, xataa markii jabadu joogeen, markii ka horreysay, mar abaar dhacday, mar dhibaato dhacday, mar dagaal jiray, waxaasoo dhan maanta maalin ay igala rajo tahay ma jirto. In la badbaadiyo u baahanta. Dowlad goboleedyadu mas-uuliyadda kulligeeda saaranta. 40 kilomitir xamar mooye inta kale dowlad goboleed hoos imaata Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay horta annagu inaanu ku dadaalo inaan isku xiranno oo badbaadino ummadda. Dowladda federaalka ah, aniga aad iyo aad baan maaragtay uga xumahay inaan meelo damqana ma rabo. Xoogaa yaraa meesha agteeda ka dhacay, militariga yaa la ii soo adeejiyey iyo nabad sugidda inay qabta soo qabtaan, laakiin waa ka badbaaday inqilaab cusub uu ahaa. Cid kastaa mas-uula ka ahaato, hebel baa mas-uul ka ahaan oran maayo, laakiin waxaa nasiib darraa wax yaroo dhisan in la yidhaahdo ciidankii xoogga Soomaaliya, xoogga dalka iyo nabad sugidda soo qabtay iyo booliiska soo qabtay, dumiya meesha guriga dumiya faas qaadataan. Aad bay nasiib darro tahay oo waxyaalaha loo baahan yahay inaan maaragtay runtii rajaxumo badan abuuray. Waxaan warkayga kusoo gabagabeynayaa warka horaa loo yiri: amni iyo nabad ayaan u baahannahay, inaan cadowga la wada dagaalanaan u baahannahay, inaan isku xirnaan u baahannahay, inaan danta ama interestiga ummadda Soomaaliyeed ka shaqeyno. Maxaa noo dana? War xaggee wax ka doonanaa? Ma kalluun baan dabanaa? Ma macdin baan soo saaranaa? Ma xoolaan dhaqanaa? See yeelaa? Inaan ka fakero ee aynaan ku fakerin mee hebelo dumiye, maaragtay, mee hebel dhisiyo, waxyaala maaragtay bilaa macnaa. Runtii aad iyo aad baa maaragtay uga xumahay waxyaalaha socda. Weli ma arag dad ka fakeraya. Waabaan weydiiyey golaha wasiirada, nin weydiiyey, waxa ku oreer arrintan Shabaabka balaayada maxaa waa waagii Sheekh Shariif markuu joogaa ka hor maaqan gole see maxaa maaragtay looga qabanaya amniga soo kama hadashaan golaha wasiirada tegey. Markaasuu wuxuu yidhi amniga wixii ah madaxweynaha wuxuu yidhi yaan laga hadla, anaa keliga xisaabsan. Waa golihii wasiirada. Weligay kama hadli beerdan golaha wasiirada shaqeeya, madaxweynaha iyo haliidaay.
Tala la'aan lama socon. Qof aan tashan ma socon karo. Walaalihii aan wada tashan taraantuqa u dambaysa inay lugaha ka jabaan. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaan ku guubaabinaya, hadday yihiin kuwa federaalka madaxda ka ah iyo hadday yihiin kuwa maamul goboleedyada, in la isku xirmo, ummadda Soomaaliyeed la isla raadiyo, dadkii la isjeclaysiiyo. Dadku aad u fiican yihiin, waa dad aad u fiican, shacabka Soomaalida dad fiican wey. Waxaan garan lahay marka waxyaalaha qaarkood markay soo baxaan badyaabaka waxaad leedahay waxna waa maxay? Waa waxbaan dhoodhoobnaa dhoodhoobnaa, waa dhisay intaan wixii huruufnaa. Marka annagaa qaldan mise waxaa qaldan? So dadka waxa la dooranayay, waxaan ka dhigayna mas-uuliyiinta qaldan. Waxaasoo dhan waxay ka soo baxayaan haddii la tashado. Waxaasoo dhan waa imaan lahay. Kan la doorta hadduu dadka la tashado waxba ka xumaan maayaan. Kan wax dooranaya hadduu maaragtay wax fiican doorto waxba ka xumaan maayaan. Kii khaldamay in la saxo u baahan yahay, kii maaragtay wax fiican samaynaya waa maan baahan yahay. Lama rabo qof fiican in la yidhaahdo waa xun yahay oo lala dagaalamo. Maha qofku muxuu qabtay? Anu runtii waa joogay dowladda Xasan, dadkii la jiraya ku jira. Hadda Xasan oo maanta iga jirta. Hadalkayga waxaa kusoo koobaya in la isku duubnaado, la isku xirnaadaa loo baahan yahay. Hadalka horaan loo yiri, wax badan oran maayo. Anuu ninka maarata xoogaa ayaantan la fiirinayaa ahayo, inaan wax sheeg sheegana ma rabo. Haddaan sii hadlo waxaan ka baqayaa in meelo kale ku gudbiyo.